Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roonaya waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo hakiyey lacagtii uu tooska u siin jiray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sababta ka dambaysa. Laba ka mid ah musharaxiinta Soomaaliya oo Turkiga xiriir dhow la leeyahay. Dhakhtarkii Soomaaliya looga dambeeyey ee daweynta TB-da oo u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wasiirada caafimaadka Fawziya Abikar Nuur oo bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaadka. Amiir William oo ka hadlay maalmo kadib eedii boqortooyada ay u jeediyeen walaalkiisa iyo xaaskiisa. Saciid Cabdilaahi Deni oo si kumeel gaar ah u magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso. Ciidamo xalay ku dagaalamay agagaarka garoonka magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, Midowga Yurub ayaa hakiyey lacagtii tooska ahayd uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee dhaqaalaha ka faallooda ee The Economist. Lacagta tooska ah ee Midowga Yurub uu siiyo dowladda federaalk ayaa la bilaabay sanadii 2018-kii, iyadoo oo uu wixii markaas ka dambeeyey la marsin jiray hay-adaha iyo ururada aan dowliga ahayn, NGOska loo yaqaano, si ay Soomaaliya ugu qarash gareeyaan. Hase yeeshee, warbixinta uu maanta qoray wargeyska The Economist ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadii tagtay ee uu mar kale Midowga Yurub hakiyey miisaaniyadda sababo la xiriira walaacyo ku saabsan iskuday lagu xadayo doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan. Hase yeeshee, waxay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday ku eedeysay in tan iyo markii uu xukunka qabtay uu isku dayey inuu awoodda xoojisto, isaga oo dhinac u riixaya mucaaradka, islamarkaana u adeegsanaya ciidamada dowladda. Arrintan ayuu wargeyska sheegay inay walaac ka abuurtay dalalka reer galbeedka ee inta badan bixiya miisaaniyadda dowladda federaalka. Dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda Midowga Yurub la hakiyey. Hase yeeshee, dabyaaqadii sanadkii tegey iyo horaantii sanadkan waxaa soo ifbaxayay dhowr kiis oo ku saabsan ciidamo iyo shaqaale rayid ah oo aan mishaar qaadan, taasi oo markii hore aan dhici jirin. Beesha caalamka oo ay ugu weyn yihiin Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne goboleedyada kula shiro Xalanle, taasi oo uusan raalli ka ahayn. Waxaana muuqataa in awoodda maaliyadeed ee ay Soomaaliya ku leeyihiin ay adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan Farmaajo. Sarkaal sare oo Turkish ah oo lagu magacaabo Serhed Orkes ayaa sheegay in Turki ay la macaamil karto musharax kasta oo noqda madaxweynaha xiga ee Soomaaliya marka uu dhammaado muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, wuxuuna si gaar ah u magacaabay laba ka mid ah. Hadalka Sehraad oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka bulshada Insama ee magaalada Istanbul ayaa yimid iyada oo maalmihii dhowaa la tuhumayey in Turkishka ay si hoos ula shaqeeyaan madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidamada Turkiga u tababaray ee Gorgor iyo Haramcad u adeegsaday in lagu cabriyo mucaaradka. Hase yeeshee, sarkaalkan ayaa muujiyey in Turkiga ay sidoo kale xiriir dhow la leedahay musharaxiinta kale qaarkood. Qaar ka mid ah musharaxiinta waxay xiriir dhow oo taariikhi ah la leeyihiin Turkiga, tusaale madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo labaduba la shaqeeyey Turkiga, ayuu yidhi Sarheed. Si kastaba, Sahreed ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga ay ku wajahan tahay Soomaaliya ay tahay mid diiradda lagu saarayo horumarka dalka, aanay quseyn shakhsiyaad gaar ah. Turki ayaa bishii tagtay walaac ka muujisay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka doorashada Soomaaliya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ay ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaalida inay ka fogaadaan tallaabooyinka horseedi karaa rabshado. Sahreed ayaa sheegay in saraakiisha Turki ay hadda si dhow isha ugu hayaan wax ka socda Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday dhakhtarkii Soomaaliya ugu wanaagsanaa daweynta cudurrada neef mareenka ku dhaca iyo tiibishada, Doctor Xaydar Cali Raagi, oo ku takhasusay cudurka tiibishada ee TB-da loo yaqaan. Doctor Xaydar Cali Raage oo muddo ka badan 40 sano ka howlgelayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa xarun caafimaad oo lagu dabiiyo dadka qaba cudurka TB-da uu ku lahaa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana gobolada dalka looga imaan jiray daweyntiisa iyo khibradda foge uu lahaa daweynta cudurkaasi. Sida aan ka helnay ilo wareedyo ku dhowdhow.
Eheladiisa, Doctor Xaydar ayaa waxaa soo ritay cudurka coronavirus oo ugu dambeyntii u geeriyooday. Doctor Xaydar ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee tan iyo burburkii dalka meelna uga bixin dalka, wuxuuna marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray uu ku shaqaynayey isagoo ahaa dhakhtar u gargaara dadka dhibaataysan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey 107 xaalado cusub oo COVID-19 24kii saaca la soo dhaafay. 11 qof ayaana u geeriyootay, waxaana ka bogsatay 25 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Somaliland 39, gobolka Banaadir 26, Koonfur Galbeed 21, Hirshabeelle 11, Jubbaland 9 iyo Galmudug hal qof. 61 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 46na ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 8820, waxaa bogsatay 4079 ruux. Guud ahaan 338 ruux oo kale ayaa u geeriyootay. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaad ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale soo labakacliyey halista cudurka COVID-19. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada militariga iyo booliiska uu ku dhex maray dhinaca xiga garoonka diyaaradaha, halkaas ay ku dagaalameen labada ciidan. Ciidamo militari ah ayaa xalay weeraray barkontarool oo ciidamada booliiska Hirshabelle ay ku leeyihiin afaafka hore ee magaalada, gaar ahaan dhanka xiga garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. Sidoo kale goobjoogyaal ayaa sheegay in ciidamada la weeraray ay isdifaaceen, islamarkaana dagaal xoog leh uu ka dhacay halkaas, waxaana weli ay isku hor fadhiyaan ciidamadii dagaalamay. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shalay galab hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa isbarasho iyo soo dhoweyn kadib ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashada iyo shirka la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho si xal rasmi ah looga gaaro arrimaha doorashada dalka. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii gurmad looga fidan lahaa dadka iyo duunyada abaartu saamaysay ee gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Xilli saacadihii lasoo dhaafay uu kala diray maamulkii golaha deegaanka ee ka dhisnaa Boosaaso, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay waxa uu magacaabay Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deerodile in uu si kumeel gaar ah ugu noqdo guddoomiyaha degmada Boosaaso. Mas-uulkan la magacaabay xalay, Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deerodile, ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland. Dhinaca kale, Axmed Nuur Horose ayaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa maalin ka hor shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa isna saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda u sheegay in uu ka tegey xilkaas, uuna ugu mahadcelinayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Madaxweyne Deni uu shalay kala diray golihii deegaanka degmada Boosaaso. Amiirka Cambridge ayaa sheegay in boqortooyada ay yihiin qoys aan sina u ahayn cunsuriyiin, isagoo markii ugu horreysay ka hadlay eedeymaha ay waraysi ku bixiyeen amiirka iyo amiiradda Sussex. Amiir William ayaa sidoo kale sheegay in uusan weli la hadlin walaalkiisa Harry, laakiin uu la hadli doono. Meghan iyo Prince Harry ayaa dhowaan sheegay in qoyska boqortooyada ay walaac ka muujiyeen sida uu madow u noqon karo maqaarka wiilkooda Archie. Qasriga Buckingham ayaa horey u sheegay in sheegashooyinkaasi ay yihiin kuwo walaac leh, laakiin lagu xallin doono si hoose. Bayaan laga soo saaray qasriga boqortooyada ayaa lagu yiri: "Fikraddu way kala duwanaan karaan, laakiin labada amiir waxay weligood ahaan doonaan xubno la jecel yahay oo ka tirsan boqortooyada." Mar uu shalay oo Khamiis ah Amiir William booqasho ku tagay iskuul ku yaala xaafadda Stratford ee bariga London, ayuu nin weriye ah weydiiyey: "Qoyska boqortooyada ma cunsuriyiin baa, mudane?"
Amiirka ayaase ka jawaabay: "Annagu ma nihin qoys cunsuriyiin ah." Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war midan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.